Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka galabnimo oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka qaranka Etoobiya, gaar ahaana janalka luuqadaha. Kulan ku saabsan doorka ay haweenku ka qaadan karaan xisbiga cusub ee PP ee barwaaqada oo uu kala qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee Millenniumka. Waa kan wariyahayaga Maxamed Maxamuud oo warbixintan nala socodsiinaya.
Waxaa ka qabsoomay hoolka Millenniumka ee ku yaalla magaalada Addis Ababa kulan lagu soo bandhigayo doorka ay haweenku ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa xusbiga barwaaqada ee PP. Waxaana halkaasi kulankaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka ee xilalka kala duwan ka shaqeeya. Waxaana kulankaasi khudbad ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo halkaasina ka sheegay inuu xisbiga barwaaqadu yahay xisbi ka shaqaynaya ilaalinta xuquuqda qoomiyadaha iyo shucuubta, islamarkaasina sibnaanta haweenka si weyn uga shaqaynaya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inay haweenku door weyn ay ku leeyihiin isbeddelka iyo weliba dhaqangelinta xisbiga barwaaqada ee PP. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka sheegay in ay haweenku ay kaga faa'iidaysanayaan dhinacyada kala duwan ee horumarka, oo islamarkaasina qayn doona sidii ay haweenku ay door kasta uga gaadhi lahaayeen, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka iyo dhinacyada kala duwanba door wanaagsan si ay uga gaadhi lahaayeen. Mid soo muujinaya oo dhiirigelinaya uu yahay xisbiga PP ee xisbiga barwaaqadu.
ሴቶች በየትኛውም ጫፍ ላይ ወጥተው የስልጣን ባለቤት መሆን እንደሚችሉ ያረጋገጠ ነው።
Haweenku xil kasta oo loo dhiibo in ay ka soo bixi karayaan ayaa lagu xaqiijinayaa xisbiga cusub ee PP. Waxaana ay ka qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan iyo xilalka kala duwan. Heerka ay raggu gaadhi karayaan ee markii hore aan la aaminsanayn inaanay haweenku gaadhi karaynin ayay ku gaadhayaan qorshaha uu tiigsanayo xisbiga PP ee xisbiga barwaaqadu. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu halkaasi sheegay oo ugu baaqay in layska wada kaashado, islamarkaasina sidii loo hirgelin lahaa loogana guulgaadhi lahaa xisbiga barwaaqada ee PP. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka sheegay in uu yahay xisbiga barwaaqada ama xisbiga PP mid si weyn uga qaybgelinaya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda haweenku si ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana uu sheegay xisbiga PP uu yahay xusbi ka shaqayn doona sidii ay muwaadiniintu ay si nabadgelya oo amni leh ay marka ay soo shaqaystaan ay guryahooda iyo weliba hoygooda si nabadgelya ugu soo noqdaan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu ka hadlay in uu xisbiga PP uu qorshihiisa koowaad kusoo bandhigi doono howlaha ka socda magaalada Addis Ababa sidii loo soo gabagabayn lahaa muddo gaaban gudahood, oo islamarkaasina uu noqon doono mid ka mid ah howlaha ballaadhan ee tusaalaha weyn ee uu tiigsanayo xisbiga barwaaqada ee PP. Muddo yar kadib lasoo dhammayn doono mashaariicaha kala duwan ee ka socda maamulka magaalada Addis Ababa, maadaama ay tahay magaalada Addis Ababa xarunta Midowga Afrika, sidaasi darteedna culayska loo saarayo oo lagu soo bandhigi doono qorshooyinka ay dowladdu qorshaysatay. Dhinaca kale, maayirka magaalada Addis Ababa Injineer Takele Uma ayaa isaguna halkaasi khudbaddii ka soo jeediyey. Waxa uu ugu baaqay in loo baahan yahay in xisbiga barwaaqadu uu noqdo xisbi ka shaqaynaya isbeddelka iyo wax ka bedelidda nolosha bulshada, sidaasi darteedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo oo layska kaashado sidii looga guulgaadhi lahaa xisbiga barwaaqada ee PP. Guud ahaan haddaba munaasabadaasi waxay ahayd mid ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan maamulka magaalada Addis Ababa iyo weliba haweenka xilalka kala duwan ka qayb qaata ee ku jira xilkana ka haya.
Warbixintaasi oo ay soo diyaarisay wariyahayaga Haboon Cali waxa ay nala socodsiinayey Maxamed Maxamuud. Haddaba Haboon Cali oo kulankaasi ka qayb gashay ayaa hadda istuudiyaha igu wehelisa. Haboon, kulankani iyo waxyaabihii uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay haweenka kasoo qayb galay iyo dadweynihii goobta isugu yimid.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Nimcaanow. Run ahaantii ra-iisul wasaaruhu wuxuu meeshaasi kusoo bandhigay fikiro aada u ballaadhan oo de xiisad badan. Kulankaasina wuxuu ahaa kulan loogu dadaalayay oo maaragtay lagu soo dhaweynayay haweenka, isagoo maaragtay meeshaasi fikrado kala duwan kusoo qeexayay. Wuxuu ugu horreyntii aada ugu mahadcelinayay waxay ahaayeen haweenkii kulankaasi kasoo qayb galay, haweenkii diyaariyey qabanqaabadaasi iyo sidoo kale haweenkii maaragtay lafdhabarta u ahayd. Wuxuuna sidoo kale ugu horreyntii ugu soo qaatay waxay ahayd in ay maaragtay korqaadista dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale maaragtay dhimista maxay ahaydeenay saboolnimada, la dagaalanka saboolnimada. Waa in dee la tix raaco maxay ahaydeenay Xisbiga Barwaaqa Sooranka EPP da. Marka taasna waxaa lafdhabar u ah, buu yidhi, haweenka. Haweenka maanta joogayo waxay soo mareen tacdiyaad aada u fara badan oo maaragtay loo geystay. Taasina waxaa lagaga bixi karaa, buu yidhi, markii xuquuqdooda intaasoo sanaa, muddo 40 sanaa loo soo halgami jiray xuquuqdooda si ay u heli lahaayeen. Taasna maanta maahan mid la joojinayo oo waa mid horey loo sii wadayo. Run ahaantii qodobada wuxuu taabtay aada u fara badan, laakiin saddex qodob buu dardaaran ka bixiyey. Saddexdaa qodob oo kale ah dhanka dhalinyarada iyo haweenka iyo dhanka maaragtay mass mediada ama wakaaladaha warbaahinada. Saddexdaa qodob uu dee markuu fariin adag u bixinayay ama uu dardaaran siinayay waxay ahayd, wuxuu yidhi: dhalinyarada mar horaan la hadlay, balse maanta waxaan jeclaan lahaa inaan haweenka la hadlo. Isagoo fariintiisa u tabinayay haweenka wuxuu tusaale ugu soo qaatay, waxaa dhici karta, buu yidhi, danaystayaal waxaa jira dhanka siyaasadda ah, loomana baahna marka in dhaga maaragtay loo dhaga jiido oo maaragtay albaabada loo furo. Markii mar allaale markay albaabka idiin soo garaacaan, waxaan jeclaan lahaa oo aan si xoogan aan ula dardaarmayaa hooyooyinka iyo haweenka dalka jooga in aad ka digtoonaataan oo welibana aad samaysaan, buu yidhi, markii ridda laydiin soo garaaco wa aya intaad odhan lahaydeen, waxaad samaysaan markii laydin yidhaahdo waan idiin dhimanaynaa, looma baahna inaad uga jawaabtaan waan ogon lahay.
Sax.
Waxaad uga jawaabtaan, buu yidhi, intiinaan noo dhimanin ka hor wax allaale wixii fikrad aad qabtaan inoo soo bandhiga.
Waan gartay. Habban sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay dhinaca warbaahinta iyo saameynta ay leedahay xilli loo diyaar garoobayo doorashada dhowaan dalka ka dhici doonta.
Si fiican.
Arrimahaasi muxuu ka yidhi?
Si fiican, taasna wuu taabtay oo wuxuu yidhi dhanka warbaahintana markii ugu dambeyntii buu soo qaatay, wuxuu yidhi suxufigu ma ahan shayga keliya maaragtay sida geemka loo isticmaali karo, wuxuu bridge u yahay dalka iyo sidoo kale bulshada ku nool agaarkeeda. Marka waxaan dardaaran adag u bixinayaa, buu yidhi, goobtaasi uu kusoo jeediyey in danaystii uu maaragtay idinkaga faa'iidaysanin. Markii idinkana idin yimaado uu idin yidhaahdo saddexda qodob uu idin weydiinayo, waxay noqonaysaa fariin baan idiin haynaa, fariintaan idiin haynana waxay tahay idinka ma idin anfacaysaa, waa inaad hubisataan ma idin anfacaysaa ugu horreyntii fariinta markii laydin keeno, cidda laydinka keenayana waa ayo, mustaqbalkii waxa idinka wax idiin tari doontana maxay tahay. Saddexdaa haddaad iska hubisaan oo aad ku qaadataan maskaxiyan, aad istiraadaan waxay weyna anfacaysaa mustaqbalkan, waynoo wanaagsanta aad istiraadaan, waad tabinaysaan. Haddii ay idiin fiicnaan weydana waad iska daynaysaan, buur. Marka ka fojignaada dadkan danaystayaasha dhanka siyaasadda. Maanta saddexda maaragtay ee dee jihe ay masaafada ay la soo qaadan doonto, ay la dagaalami doonto ama istiraado aad ku dagaalantaan ay noqonayaan dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka iyo maaragtay suxufiga.
Saxaafadda. Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Wariyahayaga Habboon Cali ayay taasi ahayd oo ka warramaysay shirkaasi uu ra-iisul wasaaruhu kala qayb galay haweenka kala duwan. Waa tahay, haatanna muwaadiniinta ku dhaqan xaafadda Xayaat ee magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen in aanay helin adeega koronto ee ay u baahnaayeen. Waa kan wariyahayaga Nasrudiin Xasan oo faahfaahinaya.
Qaar ka mid a muwaadiniinta ku nool nawaaxiga xaafadda Xayaat ee maamulka magaalada Addis Ababa oo muddo 9 sano ka hor laga raray goobta laga dhisay hoteelka Sheraton, maadaama horumar maalgashi laga sameeyey xaafadda ay ku noolaayeen, oo telefishinka qaranka la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey inaynan helin adeega korontada iyo kaabayaasha dhaqaale ay u baahan yihiin. Waxay tilmaameen muwaadiniintani in wakhti xaadirkan ay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa, islamarkaana ayna helin adeega korontada, taas oo qayb ka ah isbeddelka nolosha.
የሞላ ቤታችንን ጥለን መጣን።
Waan ka guurnay xaafadihii aan degganayn, waa lana tuuray. Waxaan ku noolnahay nolol aad u hoosaysa, xataa ma haysanno dhuxul iyo xaabo aan ku shidanno dabka. Anigu 4 sanno ayaan deganahay halkan, maalin qudhana shaah ma karsan.
ችግር ነው ያየነው። እኔ እንኳን 4 ዓመቴ ነው እዚህ ከመጣሁ፣ አንድ ቀን ሻይ እንኳን አፍልቼ አላውቅም።
እኔ በበኩሌ የ92 ዓመት አሮጊት ነኝ።
Anigu 92 jir ayaan ahay, waxaan shitaa shamac. Ma haysanno koronto, ma awoodi karo inaan adeeg kala qabsado. Sideen ku noolaannaa? Waa in dawladdu ay fiiriso cabashadayada. Xaq baan u leenahay inaan helno koronto.
እንጨት የለ፣ ምን እንሁን?
Si loo furdaamiyo cabashada ka soo yeedhaysa muwaadiniintan ayaa xilliyo kala duwan waxay u gudbiyeen cidday khusayso cabashadooda, balse mayna helin wax jawaab ah. Wakhti xaadirkan waxay ka codsanayaan dowladda in xal loo helo si ay uga baxaan noloshan cidhiidhiga.
ከ9 ዓመት በፊት ነው ለ17 ትራንስፎርመር።
9 sanno ka hor ayaan bixinnay lacagta korontada, Si lanoogu soo geliyo koronto.
ነገር ግን እስካሁን ሶስት ብቻ ነው የተደረገ። ከኛ አዲስ ለተቋቋሙት የልሳን ሁሉ ትራንስፎርመር ተደርጎልናል።
Xaafado naga fog ayaa loo geliyey koronto, balse ma jirto sabab laga aamusan yahay cabashadayada, islamarkaana loo tixgelin layahay cabashadayada.
እዚህ ደግሞ ትራንስፎርመር ለዚህ ሁሉ ምናልባት በጣም ትልቅ ጣቢያ
Tani waxa ay kala fogeynaysaa shacabka iyo dowladda.
ልማት የሚደረጉ ነገሮች መንግስት የሚሰራ አበክረን የምንገልጸው የሚመለከተው ክፍል አሁንም ይህን እንዲፈጽምልን ነው።
Fadlan dowladdu hoos ha u eegto cabashadayada. Shirkadda adeega korontada Itoobiya ayaa sannadihii ugu dambeeyey dadaallo xooggan ugu jirtay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega korontada, islamarkaana muwaadiniinta dalka oo dhan loo gaarsiin lahaa adeeg koronto. Balse may suurto gelin in muwaadiniin badan oo ku nool dalka ay helaan fursadda adeega korontada, maadaama shirkaddu sannadihii u dambeeyey ay ku howlanayd sidii loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta dalka adeeg koronto oo tayadiisu sarrayso.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen jadwalka rasmiga ah ee maalinta ay qabsoomi doonto doorashada heer qaran ee dalka ka dhici doonta sanadkan 2020. Guddiga ayaa waxa ay tilmaameen in doorashadu ay qabsoomi doonto 10-ka bisha Nahaase ee sanadkan 2012. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwe Burtukaan ayaa waxay sheegtay in doorashada ka hor la qaban doono doodo kala duwan, kuwaasi oo ay ka qaybgalayaan xisbiyada siyaasadeed, ururada bulshada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bahwadaagta la'ah. Waxaana sidoo kale geesta kale ay xustay in xisbiyadu ay soo bandhigi doonaan barnaamijkooda ololaha doorasho, iyada oo ugu baaqday in asxaabta kala duwan ee siyaasadda ka qaybgalaysa ay ilaaliyaan jadwalka doorashada. Bangiga Awaash ayaa magaalada tan Addis Ababa waxa uu ka furay saddex laamood, kuwaasi oo la tilmaamay in ay ku shaqayn doonaan nidaam ka madax bannaan dulsaarka, islamarkaana waafaqsan sharciga Islaamka. Waa kan wariyahayaga Xamdi Maxamuud. Waa tahay, haatanna bangiga Awaash ayaa magaalada tan Addis Ababa waxa uu ka furay saddex laamood, kuwaasi oo qaabilsanaan doona islamarkaana bixin doona adeegyada kala duwan ee ka madax bannaan dulsaarka. Xamdi Maxamuud ayaa eegaya.
Bangiga Awaash ayaa xadhigga ka jaray saddex laamood oo u shaqaynaya si ka madax bannaan adeegga dulsaarka oo uu ku soo kordhiyey caasimadda dalka ee magaaladani Addis Ababa. Laamahani xadhigga laga jaray ayaa waxa ay ku kala yaalaan xaafadaha Boolemikel, Sabaatanya, Markato iyo Barbaretara. Hadda ka hor macaamiisha ka faa'iidaysan jirtay adeegan aan dulsaarka lahayn oo ku dhib qabtay ayaa nooga warbixiyey saddexda laamood ee xadhigga laga jaray iyo waxyaabaha ay ku soo kordhinaysa, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin laamahani khaaska u ah macaamiisha isticmaasha adeegani bilaa dulsaarka ah ee Ikhlaas.
Adeegan cusub ee bangigu soo bilaabay waxaanu arkaa horumar iyo wanaag inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waanu u baahnayn haddaanu nahay weliba qaybtayadan dadka islaamka aad baanu ugu baahnayn, waayo kolka dadkoo dhan laisku soo wada daayo hal meelaa la galaa, fiilaa la galaa, waa lays waxay dhib badan tahay. Laakiin halkan adeegan aad iyo aad baan ugu baahnay, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad buu noogu fiican yahay Ikhlaas. Waxa weeye dee waa ma garanaysaa, waa adeeg islaamigahoo dee qofku kol hadduu islaam yahay inuu islaamka ku dhaqmo oo uunan maaragtay laba nooc u dhaqmini waa aad bay ugu wanaagsan tahay. Waayo dee islaam baan ahay, ribana waan ku dhaqmayaa, isma keenayaan. Adiga oo ceeb bay kugu tahay adiga oo islaama inaa lagugu arko buugga ribada, xataa markaad la soo gasho adigoo wata muxuu ahaay buugga ribada, ceeb bay kugu tahay, islaamna waad sheeganaysaa. Marka ribadu siday xaaraan u tahay bay shaqadiisina xaaraan u tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa adeeg islaamiga oo ma garanaysaa hufan oo ma garanaysaa Itoobiya oo dhan ka shaqaynaya in la keena. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa lacagtayadaanu dhiganayna, waananu ka qaadanaynaa, way noo xafidaysaa, waanu ka qaadanaynaa, wax dulsaara kama qaadanayno.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Fuaad Xaaji Aadan Muuse. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii kalintii weyn baan ka ahay Awaash Banki. Haddana wuxuu noo soo kordhiyey qaybtii islaamiga ahayd, taasoo aanu siinayno mudnaan gaar ah. Awal saanu la macaamili jirnay si ka wacan ayaanu haddadeed ula macaamili doonaa insha Allahu hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aadna waanu u soo dhaweynaynaa. Servicekooguna aad iyo aad buu markii horeba u fiicnaa, haddana waxaan filanaa sidaas si ka fiican inaan kala kulmi doono.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee bangigani Awaash, Sahay Shifara, ayaa sheegay in uu bangiga Awaash ku howlan yahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa adeegan bilaa dulsaarka ah ee shareecada waafaqsan, hirgelinayaana laamo u khaas ah adeegan.
እነዚህ አሁን እየሰራን ያለነው ከወለድ ነፃ የሆነው የሸሪዓ ሕጉን በጠበቀ መልኩ የተዘጋጀ ነው።
Laamaha aan hadda hirgelinay waa kuwa si iskooda ugu adeegaya adeega aan dulsaarka lahayn oo shareecada waafaqsan. Waxaa jira guddi shareeco.
Guddigaasina markay isla falaqeeyeen ayay soo kordhiyeen adeegan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan fariin aan u gudbinno macaamiisha ka faa'iidaysanaya adeegan.
Adeegani bilaa dulsaarka ah ee bangiga Awaash ayaa intii uu jiray macaamiisha ay u furnayd daaqad ka mid ah adeegyada kale uu bangigu bixiyo, isla markaana ay macaamiisha ku kaydsadeen lacag dhan 3.3 bilyan oo bir, sida uu sheegay Mudane Sahay Shifara, maareeyaha guud ee bangiga Awaash.
ከ185,000 በላይ ደንበኞች ወደ ባንኩ መጥተዋል። ይህንን ነገር እየተጠቀሙ ነው። ከነዚህ ሰዎች ደግሞ ወደ 3.3 ቢሊዮን የሚሆን ተቀማጭ ገንዘብ ሰብስበናል።
Waxaa yimid bangiga islamarkaana ka faa'iidaystay adeegan 185,000, waxayna dhigteen macaamiishu 3.3 bilyan oo bir, waxaana bixinay deyn ka badan 600 milyan. Sidaa daraaddeed adeegan ka madax bannaan dulsaarka waa mid aad u kobcaya.
Haddaba waxaa jirtay hadda ka hor hal laan ah oo ku taalla agagaarka Beelaalam, islamarkaasna saddexda laamood ee lagu soo kordhiyey ay ka dhigayaan afar xarumood oo u adeega macaamiisha isticmaala adeegani bilaa dulsaarka ah, iyadoo uu dhowaana laamo waafaqsan shareecada oo ka madax bannaan dulsaarka uu bangigani ka furi doono magaalooyinka Baaleroobe, Naqamti, Adhaama, Shashamane, Jima, Dhese, Jigjiga, Dirdhaba iyo magaalada Alabaqulito. Guud ahaan bangigani Awaash ayaa dalka ku leh in ka badan 430 laamood ayaa lacagaha lagu kaydsaday ay dhan yihiin 65 bilyan oo bir.
Ururada diimaha ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa loogu baaqay in ay qeyb weyn ka ciyaari karaan dhinaca nabadda iyo weliba isu soo dhoweynta shacabka kala duwan. Kulan dood cilmiyeed ah oo uu yeeshay ururka midowda Bibalka ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagaga wada hadlay dhinacyada ku aadan amniga iyo weliba sidii ay xarumaha diintu uga yeelan lahaayeen door ballaadhan. Waxaa kulankani dood cilmiyeedka ah oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen madaxda diimaha iyo sidoo kale qaybo ka tirsan dowladda. Kulankani ayaa haddaba gabagabadiisii waxaa lagu soo bandhigay qoraallo iyo sidoo kale dood cilmiyeedyo muujinaya sida ay nabaddu u tahay mid muhiim ah, islamarkaana xarumaha diimaha looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan. Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Etoobiya ee ETV. Haatanna.